Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf u dhexeeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo salka ku haya hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo sheegay inuu la daran yahay shacabkii Xudur iyo Bakool ka bannaan baxay ee taageerada u muujiyey ciidamada Itoobiya, taasi oo ay ka caroortay dowladda federaalka Soomaaliya, kuna tilmaantay inay qayb ka tahay taageerada loo muujinayo Itoobiya iyo kala qaybinta midnimada waddanka. Shacabka Soomaaliya ayaana weydiinay sidai u arkaan khilaafkan iyo xilliga ku soo aaday, waxaana inoo sheegay inay tahay wax laga xumaado in xilligan loo baahnaa midnimo ay khilaafyo imaadaan.
Aniga horta khilaafka ummad waa isku dhacdaa, waana heshiiyaan. Khilaafkan horta waxaa keenay waxaa waaye xabashada waaye. Xabashadaa salay raad u ah, waxay rabtaa dalkan iska barwaaqaysan ay rabtaa inay qabsato. Marka khilaafka horta waxaa keenay xabashada waaye. Xabashay waxaa ku dhaynaa dalka annagaa iska lah, Soomaaliya iska lah, cid ku sii karto dalkan taaka ka mida ma jirto. Nin Soomaaliya ku sii kara taaka ka mida ma jiro. Marka waxba ha hangoonin, Soomaali ha isku dirin. Soomaali waxaa waayey waa dal madax bannaan, dalkaasna waxaa waaye waa dad Soomaaliyeedaa ku nool deggan. Marka xabashana weligaan allaan heshiish ma noqonayn, sababtoo ah intay biyahana ay soo haminayso wax heshiish oo aan la noqon karna ma aha, sababtoo ah nin dalkaada soo haminayo waxaad kula heshiida maaha. Adi xabashaa taa iga leexo, dalkaanaan leeyahay, Soomaaliya ahay, baddaanaan leeyahay, birigaanaan leeyahay, iga leexo, dhinac iga mar, dalkeega waxaan rabaa keensanaa.
Bal si khilaafkan iyo maalmaha adag looga baxo, maxaa loo baahan yahay?
Soomaalida inay mid noqoto, ee hal mid ay noqoto. Xabasho maamul goboleed ayadaa noo samaysa, maamul goboleed sidiisa xabashaa noo sameeyey, Etoobiyaana ka dambeeyey. Marka madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka codsanaa inuu horta nimankan oo xabashada oo u haqaltaagayo oo tilaabo sharciga waafaqsan oo ka qaado, maadaama uu yahay madaxweynihii dalka ugu sarreeyey, inuu tilaabo ka qaado wax allaale wax xabash aado oo xabash oo garabkiisa noqdo, inuu dadka Soomaaliyeed ninka ugu weynaayo asiga odayga Soomaaliya asaga waaye, oo ummaddana waa arkaye, ninkaas sharciga la hor keeno. Waxaana difaaci karin baalkii, waxaa difaaci karin baalkii xasaanada wataana difaaci karin, oo sababtoo ah qofka hadduu xasaanad leeyahay, xasaanadda waxaa waaye qabiilaa doortay, qabiiloo qof Soomaali codkiisa kuma imaanin, qabiilaa doortay, asoo qabiil doortay inuu asi oo xasaanad oo ku gambado xildhibaan ah oo yidhaaho oo dalka oo Etoobiyaan oo garabkiisa oo noqdo, waxaa waaye kolley waa sharciga oo sharcigaas meeluu ku yaalla ma aqaan, sababtoo ah midnimada meel loo dhaafo ma jirto.
Dariiqan la isku haysto ee Saylac waa dariiq ummal islaamiya, waa meesha islaamku ka soo bilowday. Dad islaama baynu islaamnima, inaguna muuminiin baana haddaan Soomaalinay, muumin baanay, risaalaan ku islaamnay. Anu waxaan dhihi lahaa madaxdan isqa qabsanaysa diinta ha loo laabto oo ha laga fakero dariiqa Saylac ku yaala. Ya ilaa Aasiya ilaa Orobaa laga soo gelaya, islaamnimada ay ka soo gelaysay qabla rasuul calayhi salaatu wasalaam. Waa meesha haddana looga soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, risaalada u horreysay ee ka timi innaga inoo timi, innaka inoo timi. Marka Amxaar meel ku geey maayo, 500 oo sano, 100 sano ka hor ayuu doonaya inuu waddankaaga qabsado. Waa Tooraad iyo Injiil buu taagnaa, hortaa buu taagnaa, annaguna hudaannahay. Marka horteenu taagnaa, intaad Soomaaliya mid noqotaan dariiqaa loo gurmado. Ma ku kala jabayaan, cadow baa ku dhex jira Soomaali, cadow baa soo galay, sixir baa dhex yaalla, waa in laga qaadaa, waa in qur'aan loo akhrisadaa, faatixada la isku maraa. Hadda ka hor waxaa fiirsada qola Tajaad la yidhaha, wallahi beenisha Tajaad Nigeria waay. Dadka sida adhiga inta loo biraa god lagu gurayay, waxay ogaadeen qolada in la isku sirxo, la isku baabay, way iscilaajeen, qur'aan bay si saareen, sixirka iska furdaameen, walaalay noqdeen, waa wada noolyihiin. Soomaali saa maxaa u diiday inay baarlaman isku dhex tumaan oo midba mid kursi kula dagaalo? Dee ma aslaxaysa. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu Siyaad Barre cusub inuu Ilaahay inuu keeno, Siyaad Barre cusub oo ciidda ilaaliya. Yaa barigii qaxii waqooyi laga qaxay, Berbera waqooyi baan joogay, 12 sanaan jiray. Mar doon yar ayaa timi oo saddex naag iyo laba nin baa saarnaa Maraykana, badda Berberay ka ugaadhsanayeen. Waxay u maleeyeen waddanku inuu baaba'ay. Siyaad Barre halkan uu joogay, Allaha u naxariista, wuu soo qabtay. Wuxuu yidhi, ma inaad dhintaad u malayseen anoo nool baad waddankayga bililiqaysanaysaane? Kuwa kalea noogu imaanagoo hawdka joognoo qaxnay oo wato olokortayo, sulubkay baxsanayeen, sulubka roobka gabigooda waan qabsanay, diyaaraddiina waan burburinay.
Yaa nuugu yimi. Marka Soomaali mid ha noqoto, mid ha noqoto, Amxaaro mid ha laga noqdo. Mid labaadna waan ka hadlaya, Masar waxba kuuma soo wado. Annakaa tirada ka badana, raggayagii wada gaajoonayaan, nimankayagii baa gaajoonaya. Mid ciidanay, mid shicibaba baahi baa loo baktiyey. Askariga shaqaynaya oo taagan waddada 300, 200 buu qaataa. Nin gaalo ajnabina 500,000 baa la siiyaa. Masar hadday timaadana way kasii darantay. Lacagta dadka shisheeyaa la siinaya. Xasan Sheekh waxaan oran lahaa la siiya wiilasha waddanka jooga, ha lagu kaabo waddanka. Dadkan wada baahane baahidu haysa ha lagu kabo. Ajnabi uma baahni maanta, maalinaan ka xoog badanna ma jirto. 30 sano ka hor markay dowlad Afrika xooga ayaa aan lahayn, maantaan kasii xoog badan haddaan mid noqono, mid haddaan noqono. Ha la iska daayo ajnabi dambe waddanka soo gala. Hadduu xeebtii haystaa 150 dowladood wax ka saara la laayahay. War waddanka mida loo noqdo, Ilaahay laga boqo. Ciidda sida ugu faani jiro lagu booyin jiraa loogu boobo. Ilaahayna ha laga boqo, diintaa loo soo laabto oo xaqaa lagu dhaqmado. Sheekha iyo shariifba dulmigaa la iska daayo. Dulmi waaye waxa waddanka saan u galayaa. Markhaatiga beenta la isku furaayo, dadka dulmiga lagu dilaayo waaye. Ilaahay xaqa ha loogu laabto. Masarna ha la iska daayo. Masar waa akbar munaafiq dawla umal carabiya. Anigu ma rabo Masar, cayadooda ma rabo, laakiin umal carabiya asxaan kuu geli mayso. Heer waxay gaadhay inaa dadka kaliya ay ka baxsadaan inta la kala iibsado ilmaha oo qofka jidka maraya sidii naaf xoolaha laxadoo la qaato ayaa la gaadhaya. Ha la isku soo laabto. Nimankan hadda wada dowladda ku jira yar yarka ha la siiya lacagta la siinaya ajnabiga. Rag waa noo buuxa, rag uma baahnin anaku, ajnabina uma baahnin, carabna uma baahnin. Inteedaa naga badan, anakaa isku filan. Ya haddii la siin waayo, anigu wiilasha askarta waxaan kula talinaya hubka inay dhigaan, ay mudaharaadaan. Taasaan kula talinaya. Wallah.
Sacuud Axmed Cismaan, Dulsar TV, Muqdisho.